Ugu dambeyntii, shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waa uu fashilmay. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena waa iskaga baxay magaalada caasimadda Muqdisho. Goordhaweytana waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Beesha caalamka ayaa canaan dhigaha u saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona si kulol uga hadashay arrintaani keentay fashilka ku aadan in wadahadaladii u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fashilmaan. Waan eegi doonaa, balse marka hore waxaad ila daawataan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo guud ahaanba iskaga baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Muqdisho nabadan jeclaa inaan mar ku soo nastee.
Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaana Golaha Mustaqbalka ee ku sugnaada Airport Hotel, wadahadalladan ula socday dowladda Soomaaliya, dhankooda waa ay hadleen, iyagoona sheegay inay damacsanaan badan ay muujiyeen, balse dowladda Soomaaliya ay ku adkeysatay qodobadii ay markii horeba ay soo qoratay.
Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xidhin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasillooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax kabed.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu gaaray guusha uu doonayay oo ahayd in uu fashiliyo wadahadalladan, sidaasna mucaaradku ay iskaga noqdaan maamul goboleedyadii ay ka kala yimaadeen, kadibna uu dhammaado muddo xileedkiisu, laysna weydiiyo halka xigta ee la aadayo, sidaasna uu ku helo muddo kororsi ou si weyn u damacsanaay sanadihii lasoo dhaafay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan eegaynaa damicii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hirgalay, damicii mucaaradka oo burburay, canaanta beesha caalamka waxa ay ka dhigan tahay iyo sidoo kale waxa ay kusoo kordhi karto siyaasadda afartii sanama marca kiranta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaanba qodobadan ayaan rabnaa halkan inaan ku falanqeyno. Channelka subscribe dhaha saad ula socotaan wararkii warbixinada halkan aynu kusoo daabacno iyo sidoo kale fashilada ku yimaaday wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa maanta guud ahaanba soo gebagaboobay wadahadaladii muddo 2 isbuuca ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho una dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shalay ayaan la wadaagnay in shirkaasi oo fashilmay, wax wadahadala oo dambana aysan jirin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana ka baxay magaalada caasimadda Muqdisho, isagoo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulkiisa. Mucaaradku waxaa eedeyn culus u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada ay ka hadleenna waxaa qayb ka ah in ay dowladda Soomaaliya ay sii waday dastuurkii, wax ka bedelna ay ku samaysay intii ayagu ay ku sugnaayeen magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena ay dalbanayeen in la joojiyo dastuurka, madaxweynaha Soomaaliyana aysan kala hadlayn. Sidoo kalena mucaaradku waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka biyo diiday in madaxda maamul goboleedyada ee fadhiidka ama iska fadhiya kuraasta muddaxileedkoodiina mar hore oo dhammaaday inay qabato. Waxa ayna ku eedeeyeen in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay dhammaystiri doonto dastuurkan, habraaca doorasho ee ku qoran dastuurkanna lagu qaban doono madaxda maamul goboleedyada doorashooyinkooda iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxa ay dhashay ismariwaay weyn, taasi oo keentay in beesha caalamku ay soo farageliso. Kadib fashilkii ku yimaaday wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, beesha caalamka ayaa bilowday inay si toosa ay ula xiriirto labada dhinac. Ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa xiriir waxa uu la sameeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oona sheegay inuu rajeynayo inay sii socon doonaan wadahadalada u dhexeeya labada dhinac. Swan ayaana waxa uu sheegay in labada dhinac oo u soo jeediyey sidii wadajir ay uga wada hadli lahaayeen si xal waara loogu helo xiisadda siyaasadeed ee taagan, taasi oo salka ku haysa hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay dhammaystirto. Waxaan labada dhinac aan kula talinaynaa inay sii socdaan wadahadallada, waxaana rajaynaynaa inay sii socon doonaan wadaxaajoodyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, ayuu yidhaahday James Swan. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey inay kala shaqay doonaan sidii ay usii socon lahaayeen wadahadallada, beesha caalamkuna ay ka qaadan doonto kaalin mugle, sidoo kalena ay labada dhinac wax kaste oo isku soo dhowaansho ay ku sameynayaan ay garab ay taagan tahay oo ay kala xaajood doonto.
Hadalka James Swan ayaana imaanaya xilli xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay maanta shir jaraa-id oo ay ku yeesheen magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena ay ku yeesheen garoonka The Airport Hotel ee ku yaala xindaabka xerada Xalane, ay ku dhawaaqeen inuu burburay wadahadaladii ay kula jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay golaha ayaana waxaa lagu xoojiyey in wadaxaajoodkii sii socday maalmihii lasoo dhaafay ugu dambeyn oo ku soo dhammaaday wax natiijo la-aana, taasi oo adkeysay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka nidaamka caalamiga iyo loolanka juquraafiga siyaasadeed ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubantila'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonto ka hor inta aanay dhammaan muddo xileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka kaga qayb galay isaga oo aan ku xidhin wax shuruuda, diyaarna u ah tanaasul kasta oo horseedaya xasillooni iyo midnimo qaran. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay, laguna kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadal socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxayna warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow, Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ee uu yahay aasaaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinaynin. Laba, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddodhaafka ah la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa laysku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoosgeynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sannadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir. Saddex, goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abril in la gaadho heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsan hannaanka doorashada baarlamaanka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado tala bixin aan lahayn wax awood go'aan gaarisa. Mowqifyada iska soo hor jeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalku wuxuu ku dheggan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheelitiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeedana ay dowladda federaalku doonayso in la beddelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hannaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo midho dhala. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah. Sidoo kale in dowlad goboleedyada muddaxileedkeeda la dhaafay ay qabtaan Doorasho heshiis lagu yahay oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedeeda iyo hannaanka federaalka, isla markaana dowladdu joojiso tallaabooyinka halka dhinaca ee lagu beddelayo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Ugu dambayn, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inuu u taagan yahay ka hortagga inuu dalku galo firaaq dastuuri ah iyo kala qaybsanaan, wuxuuna aaminsan yahay in Soomaaliya u baahan tahay, u taagan tahay in Soomaaliya u baahan tahay hoggaan diyaar u ah tanaasul, ilaalinta midnimada iyo dhowrista dastuurka. Wabilaahi towfiiq.
Mar hadduu burburay.